Dayax 15aad dahab lagu masaali dadakii 17 uga loogu darayay indhadeera.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ladies and gentlemen, I really, really miss, miss, miss vlog. Vlog ma aha. Routine deep cleaning day inaa idiin duuba aad baan ugu xiisay. Anyway, intaanan u gudagelin shaqooyinka, waxaa idin leeyahay weekendigiini ka wara, jimcihiini ka warama, xaaladiini ka warama. Ma neefsateen? Ma nafisteen? Naftiina ma ammaanteen? Naftiina ma abaalmariseen? Intaa kadib markaa samaysay, waxaa ku rajeynaya axad wanaagsan. Anuu halkan lagu isku kor saaran yahnaa gurigeedii shalay hagaajisatay baanahay, ma fahantay? Today Sunday, beri iskuul ma jiro. Haashim iyo Maxamed unbaa iska yarageynaya meesha iskuullada markay xiran yihiin lagu hayo. Marka no stress, dhib la-aan, kala had la-aan. Laakiin guys, maskaxda waxaa ku rajees garaysay kaale adi ka faji. Caasha waxay kacdaa subax kasta shantiyo barhka. Kaale bal shantii iyo barhka waaba iga dhamaanaysaa hurdadu. Allele, 7 daqiiqay maanta igu dartay, 5:37 ayaan kacay. Anyway, waxaa idin leeyahay ii warama. Alxamdulilah, waxaa rajeynayaa saan u caafimaad qabna, idinkana in aygu caafimaad qabtaan. Anigu maanta lugaha isku ka korsaaran, Sunday waaye. Shalay ayaan gurigayga moveka sii deep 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 clean ka dhigay. Anyway, muuqaalka iyo falanqeyn badan baan soo wadaa. Intaanan gudaha ugelin, waxaan ka codsanaya channelka duusan subscribe ku ahayn, please subscribe noo saar. Like-tana aad bay muhiim noogu tahay. Muuqaalada qaar like-tiisa dhac baa ka siinaysaan, of course dee waa muuqaalka ka heshaan. Muuqaalada qaarna wuu gaabinaya. Walaalayaal, maxaa idinka qaldan? Maalinta ee tahay naftaada abaalmari muuqaalkiisii aan soo gelaya Fridaydii, like-tiisa waa gaabisay. Naftiina ma jeclidin miya? Naftiina waa inaa abaalmarisaan. Muuqaalkaasoo kale waa inaa cirka geysaan. Anyway, here ani markasta on deep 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 clean sameynaya, waxaan gashtaa dhagaha podcast. Podcast ayaan dhegeystaa, dhiirigelinaya waxaas, ma fahantay? Dhagaha iigu jiraan saa arkaysaan. Fadhigii ayaa waxaan u qaaday hilfaha. Runta idin sheegaya gabdha, ilan channelkeyga waxaa ugu timaadeen daacad iyo faan la-aan iyo shaqsiga aan ahay oon waxba been kaga dardarina idiin sheego. Horta hore daacad haddaa idinkugu waramo, jimcihii ilaa iyo shalay low battery baan ahay. Dee qofka bini-aadankana low battery uu noqon karaa, ma fahantay? Low battery baa ahay. Guriga aa hadda arkaysaan baa isku kay dhexdaadsanay. Go-aan waxaan ku gaar waxaan isulooqa, hadaa low batterygan sii ahaatid, gurigana saan sii ku ahaado, dee low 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 baa sii noqonaysa. Waxaa weeye beertaa gelaysaaye, guriga bal gacanta u qaad. Wallaahi alcadiim, gurigii dhex markaan marinayo, balaale bal haddaan laba dabaq deganaan lahayn ka waran, ayaa waxaa dhacday madaxii i xanuunaya, low batterynimadii waaba iga kacay. Walaala, ilan guriga markuu uskag yahay, adiguna maskaxda intay uska ka noqoto oo qashinkaa uga buuxsamo, ayaa madax xanuun iyo caajis iyo sheedaanba kuu imanaya. Marka guriga markaan dhex marinayo, jikadiiba aada igu badneed, because deep clean is not easy, sisters. Siiba markan ila duubayo, ma fahantay? Ilan dhinac kasta waa in laga tusaa. Ilan waxaa dhahdan, "Suleeqoy, routinekaaga mise deep cleaningkaaga hanaga jarjarni, A to Z na tus." Marka hadduu Ilahay kuu royahay, A to Z idin tusayaa. Qolkeygii baan hortor kasoo dhexbaxay. Walaalkeybaa ii yimaaday iga yar, daahiyadiibuu iga bedelay, gidaaradii baan isla dhaqnay. Waxaweye qolkeygaasaan, waxaweye waxa dhar aa arkaysaan qolkan kasoo saaray. Waxaan bedelay foodaryadii, waxaan iska bedelay diina taragii, maxaa la dhahaa, kan bustaha la huwado, dee wax walba. Marka dharkii oo dhan halkaasaan kusoo wada arooriyey. Kadibna fadhigii baanu imaaday. Markii aan qadeyne, aan qadeeye oo nastay ayaan kacay, because waxaan baray nafteedi mise qofka bini-aadanka waxaa u baahannahay markasta aa shaqo haysid, 5 minute baa break qaado, aada muhiim u yahay. Shalay inta time aan breakga qaatay, you cannot imagine. Laakiin xalada ani waxaan jeclahay in aan ku fadhiista ma jeclay. Podcast xalad leh oo dhiirigelin oo wanaagsan ayaa dhegeysanay, waa fadhiisan kari waayaba. Marka alxamdulilah, ciyaalkii baan qadada kala siisiistay, gurigeygii baan hagaajistay. Gabdho, anu inaan dadka falanqeeyo ma jecli, dadka afaarahooda inaan gala ma jecli, laakiin waxyaaba qaar way iska wanaagsan tahay in laiska yaraa falanqeeyo, laga hadlo. TikToka waxaan ku arkay, haddaa arka muuqaalka geeskaas idiin soo saara, waanan idinka aamusayaa. TikToka waxaan ku arkay hadda Soomaaliya, walaala, dhaqan iyo diinba waa ka tageen badankoodee. Waxaan ku arkay hooyo Soomaaliyeed oo toddoba ciyaal haysato oo la meherxaday oo qudbasiro lagu guursaday.
Tii ugu darneedba hadda timaatay. Bal gabdha yaryar qodbasiraha lagu guursado, qalbada laga xaday sanadka maanta la dhaho, because sanadadii aniga aan soo guursanay dee qodbasirada mataqaanaa saas looma kala garanayno, qofku maskax badan muu haysan. Laakiin hadda gabar kasta oo Soomaalida dhiirigelisay noqoto, ma fahantay? Wuxuunbay dhiirigelinaysaa naa iska ilaaliya nimankuya idin sirinay. Gabadh yari halaba siro. Hooyo toddoba dhala markii la qudba saraystay, laba ilmood laga dhalay, iyadoo toddoba la kaca kufayso oo daalan ooba awood u heynin ilmo kale, ayaa nin taraagla ah qudba sireystay. Markuu qudba sireystay, ilmihiibuu ku inkiray. Bahaweentii ayaa maseertay. Maba aqaanuu taagan yahay, naagta waan ku meelgaaray, mana qababa, no more. Walaalayaalow, gabdho, gabdhadii ani gabdhaha hooyaba hadaa tahay, ilaahuma 20 ahaatid, in lagu siro mase lagu qodbsiraysto mase ilmo kale lagugu soo kordhiyo adooba mid, labo, saddex, afar, shan la kacaa kufayo, walaaley, waaba waxay ragga Soomaalida sheegayeene. Adigiibaaba daalane, toddoba ciyaal Mareykan ku haye. Bal Yurub oo kale hadaa ku haysta, waaba lagugu siini lacagoo waabad raaxeysanaye. Laakiin maxaa qoorta kuu geliya laba kale inaad kusoo kordhisatid? War kuwa ilma yuu moor ilmo imaaday, ilmaha kale inuu dayacmay ma ogtihiin? Horta taa ma ogtihiin, walaalayaal? Taa horta hor ma ogsoonahay? Ilmo kale hadoo adoo saddex heesto, kuwaa kale inay kaa dayacmayaan. Ilmaha baby markay yihiin 0 ilaa iyo 5, 6 sano, iyagaa tacbii xoog u baahan, iyagaa waxay kaaga baahan koriin maskaxiyo nature ahaan inaa korisidba. Bal hooyadaas toddoba dhalka ah ee la hooska mehersaday, ee qudbasiro lagu guursaday, ee hadhowna ilmihii lagu inkiray, maxaan dhahnaa? Bal dumarlaan oo idinka idiin daaya, ma jecelina dumarlaan isticmaalee, bal maxaanu dhahnaa, walaalayaalo? Waxani waa wax waaliya. Bal hadduu bilyaneer yahay, bal hadduu dahab iyo diinar iyo wax walba dhinac kasta iga dhigayo, hayba qiyaamo, bal ilmaba u dhal, laakiin taraagale ku qariyay oo $100na ku siin waayey, maxuu kuu qariyay? Sharaftaas maxay tahay? Walaalayaalow, toddoba dhal cimri kuma yaree, toddoba dhal cimri iyo maskax kuma yaree. Xagee wax ka qaldan yihiin, gabdha? Idinkaa idin weydiinaya. Insha Allah dhinaca commentiga iigu soo reebaa. Haddii waa isku dayaya, wallaahi, inaa muuqaalkaaseta idiin soo geliya dhinaca TikToka kasoo dejinayaaye. Waa intusa wixii arkayna dee waa aragteen. Liveka hadda baryahan waxaa socota naag maamii la dhahayo oo wacwac xiblaayo, wacwac baa la dhahaa. Taas ayaa bilowda, ma fahantay? Booska Daahir Calasow ayay dumarka Soomaalida u gashay. Dumarkiiba waaleysaa. Gabdho badan bay waxay dhahaysaa ninka lacag ka cun, ninkana lacag ka cunaysa, hadhowna aa ka baxsanaysa, miyaysan dambi kugu ah, walaale? Mida kale, adu lacagaadan lahayn see ugu tashane? Mida kale, dumarka waxaa ka dhacdhacay lacag nin lacag ku gal. Nin maxaa lacag ugu galay? Inta uu kaa jaraya ma ogta? Kaala joogtidna inta uu yacni waxyaabaha qaladka uu kugu sameynaya bilaa xaaraan iyo xaaraanba ma ogta? Ka ugu soo dhow wuxuu kuleeya waa ku qodbisireysanaya. Wuu ku qodbisireystay, wuu ku inkiray, muuqaalow kaa duubay, ilmahaagiiba adiga publicga keentay, isagoo calool kuusanbaa publicga keentay, ilmuhuu dhalay uu inkiray baa publicga keentay. Maxaa faa'iide? Ilmahaaga niyad jab iyo sumcad xuna usoo jeeday. Warheedhe dumarow, dib aan iskugu noqono. I don't know. Hadda dumarkii yacni social media wuxuuba noqday gabadh kasta intii yareeda qof dhaantay dhiirigelin ugu soo dhigaysaa. Bal dhiirigelintaas xaggee idinka martaa? Inkastoo Soomaalida ee adag tahay, waqti qaadato in maskaxdooda la bedelo. Bal hooyada toddoba dhalka ah ee toddoba la kacaa ku feysay, oo haddana la qudba sireys, oo haddana la inkiray, oo haddana wiilasheeda cadcada quruxda badan ee u dhashay lagu inkiray, oo haddana ee publicga soo dhigtay, leesh faa'iida, baby? Leesh faa'iidada ah hesha ma ii sheegi kartaa? Bal ma ii sheegi kartaa? Billion dollar haddaa haysatid waa ku cafinayna, waa u qabnaa. Bal ilmahaba subcad xunaha ku dhacday, laakiin adigii maanta where are you? Xagee maanta ku dambeysa in maanta social media lagu wadwado sumcadaadii, sumcada ilmahaaga mustaqbalkiisa dhinta mooye? Naabal iga daaya, intaas ha iga ekaa tafaalada, walaalayaal. Reaction soo bixi baa ugu dhahdaa. Anu hadaa reaction bixiyo, walaalo, waa taraaraxa. Marka dambigaan iska ilaaliya, ma fahamta? Keygii baa qoorta ii surane. Marka gabdho, walaahi bilaahi, aad baan uga yaabaa dumarka Soomaalida qaar. Warheedh, kuwa Ilaahay ku siiyey u jilba jabso, kori maskaxiyan iyo jir ahaan. Ilmuhu markuu waalidka aabbaha siiba ka maqan yahay, adiga keligaa haysatid, waa xanuun. Aabbuu rabaa, aabbayaal kaluu arkayaa, wuxuu arkayaa garab dhanoo ka maqan, hooyunbuu arkayaa, kusoo okorayaa, boring ku noqonaysaa wuu.
Wish gareyn lahaa, wuu rabi lahaa ilmahaas inuu aabihii arko, aabihii inuu kubadda u wado, aabihii inuu fasax la aado. Walaalayaalow, anagoo ilmo korineyno calool xumo ku nool, aabala-aan ku koraya, ayaa haddana waxaa ugu darteen sumcad xumo iyo inaa social media la warwareejiyo. Anyway, halkan waa Axadii subaxeedii, ladies. Sabtidii waan soo dhameynay, falanqeyn baan kusoo dhameynay. Halkan subaxii Axadda waaye. Adigu 7-dii soo kacay, sariirta iskaga jira dee, no stress, 5-ta kac, wax walba sariirtan iskaga jira. 7-diian soo kacay. Qur-aan ani waa must inaa markaas saa usoo kaco qur-aan inaan daaro. I don't know, xataa isagoo gaabsan yahay qur-aanka xasilooni uu siiya. Walaalayaalo, qur-aan baa daartay, 5 minute break baan qaatay. Bal break waxaa ka qaatay sariirta hadda kasoo kacay bes. Markaas ani waxaan jeclahay markasta markaasaa usoo kaco ciyaalkeygana quraacda ugu bilaabo. Dugsi bay aadayeen. Dugsi waxaa awal dhiganeynay online-ka ah. Dugsiga online-ka ah, walaal, Snapchat ka sheegay, aada u noogu adkaaday. Marka masaajidkan kasoo qoray dugsi. Ilmahayga af Soomaali ma yaqaanaan, afka wadanka loogu fasirayo qur-aanka oo diinta iyo qur-aanka lagu barayo. Kadibna Axad weeye maanta, saa ujeedaan quraacdoodii u diyaariyey. Laxoox baa halkaa qooshaya. Laxoox aa idin tuso, jika aa ila soo gashaan. Goormaa iigu dambeysay? Ramadaankiiba ma idiin soo gelin. Haddana walaahi bilaha ani muuqaaladeeda qaar marka aa hagaajinayo, ridageereynayo, waa jecelahay aad, because waxaan arkaa inaan si yaroo qurux badan u duubay, inaan wax fiican aan faa-iideyno, inaan guriga isla wada hagaajinayno. Idinkaa motivation halkaa iga siinayaan. Marka laxooxdii ciyaalka usii qooshaya, 7-dii bay ahayd, way jiifeen labada waaweyn. Haashimna of course waa alarmigayga, wuu ila kacaa. Marka qolku igaga sii hara, wuxuu jeclay inuu sariirta iskaga jiifo. Marka aniguna laxooxdii baan qooshay. Markaan bilaabay inaan wax qoosho oon aan buuq sameynayo, waa inaan ixtiraamaa labada waaweyn inay kacaan. Waa ugu talagalay waxaasaa shiidaya iyo because dugsiga isku diyaarinaya, meesha dugsiga loo aadayan way naga fog tahay. Ayaan anigu albaabkaa fura salaada hore markaas soo kaco, because guriga naqaska iyo qashinkii waxaas inuu ka baxaa jecelahay. Dee caajiska banaanka iga saar baan dhahaa. Caajis, I don't need caajis. Caajiska xataa banaanka loo saara. Salaada hore albaab wa baa laga siiya, quraan baa la daartaa. Waxa weeye adiga waxaa la dhahaa bismillah, maasha Allah, alxamdulilah, today is the best day, maanta no caajis, no bla bla. Marka albaabkii aan furay ayaa waxaan xasuustay in aan wax shishiidayo, sanqar sameynayo. Jaarka xaq bay kugu leeyihiin. Waa maalin Axad, waa maalin free layahay. Markaas anoo wixii intaas u bilaabay shiiditaankiisa, waxaa Sulaaqo, albaabkaad furtay, waxaana shiidaysid jaarku yaa maqlin, kasoo xidh. Ani aadaan jaarka u respect garayaa, aadaan u ixtiraamaa. Caadi ahaan sumcadda Soomaalida ilaaliya kow, laba waxaan ilaaliyaa sumcadeyda, saddex waxaan dhahayaa la dhihi naagtan Soomaalida ee keligeed, hooyada keliga cakufaysa, buuq way buuq badan tahay. Dhinac nadaafad, dhinac akhlaaq, dhinaca wax walba waan ka ilaaliyaa. Albaabkaa soo xiray. Markaa shiiditaankeygaa bilaabay inaan shiido, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, laxooxdii. Kadibna labadii waaweynaayo soo kacay, fadhiga yara fadhiistan. Halkaas waxaan ku yiri nafisa yara nasta, kadibna suuligiina gala, isa soo diyaariya. Idinkoo diyaarsan miiska laxooxdiina wax walba idiin saarayaa, then come to me. Haddana waan soo fadhiistay. Laxooxdii markaa qooshtay, shamac dhaxanaan yara dareemino, albaabka igu furnay, salaad hore weeye, qabow yaraa yara jiray. Marka shamac baan yara daartay. Shamacaasna waan jecelahay, inkastay hooyadii nacabta dhahdana wax waa gaaladaa shidatay shamacan baasa. Marka gabdho, aan is ilaalino, aan is ilaalino. Koley da inaguma yaraa, koley hooyaa tahay, koley experience badan waa haysataa. Ani maanta adduunka la jooga iyo xilliga aad joogno, I don't know, adigoo hooyaa in lagu khudbasireysto taasaa iga dhaadhacsaneen. Siiba nin ha ku khudbasireysto, ku qariyay oo ku bahdilay. I don't know, aniga walaahi dumarka Soomaalida hooyada keliya se u ahaayeen baa maskaxdooda ku dhufata oo maleyna. Walaalama garanayo, kuma dambaabayo, dadka nima fiyoobay ila tahay. Marka gabdho, sumcadaada, sumcadda ilmaha, mustaqbalka, everything, backgroundkaaga, waalidkaaga, hooyada, aabaha, walaalka, ilaahoma 50 jirtid, sumcadaada ilaali. Hooyaa tahay, siiba waalidkaaba kasoo gudub, hooyaa tahay, ilmahaaga sumcadooda ilaali. Sumcadan baa dhabarka kuu saaran, sodoh baa tahay, ayayaad noqoni hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. Marka gabdho, hooyooyin baa tihiin, hooyooyin waaweyn baa tihiin. Mid kasta waa 30 plus, ta ugu yar baa 30 plus, 25+ xataa ha noqoto. Marka weli ma ana gabar yaroo 25 jiro oo la khudbasireysta iyadoo hooyo ah, laakiin islaamahan 40 pluska ah la khudbasireysanayo iyagoo toddoba la kacaa kufayo. Walaayaal, bal dib iskugu noqda, bal sharaftiina iyo ta ilmihiina ka fakiraa. Halkaasa kusoo gabagabeyn. Ani waa idiin sheegay, ani haddaa falanqo galo abuse baan dadka ku sameynayaa.
Hadhowna ma doonaya laysoo qabsado, ma fahatay? Ilaahu iyo cafi rabbi raxmaan, idinkana aamiin iisoo qora, gabdho. Marka routinekanagii laxooxda baa ciyaalku duwa. Anaga laxoox baa jecelnahay. Every weekend laxoox baan iska cunaa, xataa fasaxyada laxoox baa cunaa. Marka laxooxda ciyaalkayga waxay ku jecel yihiin shaah iyo subag yar. Marka caadada aniga jadwalka routinekeyga waxa waaye Sabtida waxaa lagu cunaa shaah, Axadana waxaa lagu cunaa ukun, dhadhanaan, suqaar, waxaas. Laakiin maadaama hadda dugsi aanu bilaawno, aan u tagayno, anaga caadi ahaan tagayno, waa ka gaari weynay 9-ka inaan teebaanaha saaranahay ahaan lahayd. Marka shaahi baa lagu wada, ma fahantay? Marka shaahoodii baan kala siisiiyey, meesha fadhiga ii fadhiyaan way cunteynayaan, anigana laxooxdii baan dubayaa. Intay kulushahe karaamo leedahay, intay kulushahe karaamo leedahay, maqli jidhay ayay ku cunaayeen. Marka alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Lays weekendigeygii deep cleaning part two wuu kuu dhiman yahay. Guriga, suuliga, intaasoo dhan iyo night skin care aa idiin sameeyey. Insha Allah kaana baraa idiin soo gelinayaa. Marka dee gabdho, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaa xaqiisa siisid. Cafiye masaamax, hadal qalad hadduu iga tagay oo adiga uu ku dhaawacay oo adiga hooyo ah midhaa khudbasiro aad soo samaysay, soo iga raali noqo idin dhahayaa 100%. Wanaagiinaan rabaa, wax in xumaantiina ma rabo. Anigo ciyaalka halkaas iyagoo diyaarsan oo dharkoodii ay ku baxayan wateena, waxaan ku raa quraacda yala yala u cunaa, saan markiiba cararno oo usii siibano. Laxooxda xabadii ugu dambeysay miyaa mise xabadii labaad way aan dubayaa. Laxooxdan waxaan ka sameeyey qamandi, bur, sonkor yar, milix, laba xabo ukuna, caano. Waa ujeedeen walaalayaal, aniga waa haraada, I don't know, markaa jikada taagna aad baa u haraad badanahay, maadaama aan quraacnin gaasho markay ay qabatan haraadka waxaan iskaga baabi'iyaa. Biyo badan baa cabaa, kafee baan cabaa, moringahayga baa cabaa. Moringa inkastoo waa hore igu dambeysay. Aniga muuqaalkayga halkan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaa codsanaya hadda halkaa ila soo gaadha ood ila qanacday ood igu faraxday inaad muuqaal, insha Allah waxaan kaa codsanaya muuqaalkiina like ii saartay, channelkana subscribe noo dhahdeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dugsiga nagi baa usii soconaa, maasha Allah, tabaarakallah. Peace and love, bye.